Dagaalka waxaa ka socdaa ay kuliyadda ilaa iyo saldhigga xeradan Goordan, ma fahante?
Waan gartay.
Annaga xaafadaan degannahay. Marka dagaalka ilaa iyo hadda wuxuu socdaa saacad ku dhawaad oo socdaa. Waxaana isku dhacay qoladan ay leeyihiin nabad sugidda iyo qoladan ay leeyihiin militariga Khaalid bin Waliid.
Waan gartay.
Dagaalka waa socdaa, kulley dhimasho waa jirtaa, dhaawacan waa jiraa. Meesha ilaa haddeer annaga waa geli la'nahay, xaafadeena waaye, waana geli la'nahay. Mootooyin laamiga waa dhex yaalaan. Mideeda kale shacabkana aad ugu xayran yahay, waa lagu dhiban yahay. Siday dadkaas ay sheegeen militariga Khaalid bin Waliid, ayagana waxaa lagu dilay tani unugooda maanta lagu dilay, qolada nabad sugiddaa dishay. Marka dagaalkii meeshuu ka bilowda.
Marka labada ciidan maxay isku hayaan? Maxay isku hayaan labada ciidan?
Labada ciidan, ciidankan waa oo leeyihiin Khaalid bin Waliid oo meesha maraayo ah, tali unugooda waxaa ka dilay qolada nabad sugidda, siday kulley hadda ilmahayga ii sheegeen. Kadibna dagaalka meeshuu ka bilowday, ilaa haddeera dagaalka waa socdaa. Annaga hadda xaafadda waa geli la'aanahay, geesaan ka taagannahay. Ciyaalkii gurigana waana soo wacwacayaano, ayagoo xabadka dhulka u yaalo iyo mid maqan iyo mid joogaba. Marka xaaladda aad ay xun tahay, laamigii iyo wixii ganacsigii iyo intan waa laga wada cararay. Naagihii qaadka meesha ku yahay, dukaamadii, wixii mooto laamiga xataa looga cararay ma malay kartid. Marka xaaladda waa saas.
Waan gartay. Marka waxaad ii sheegtay taliya unug oo dhinaca Khaalid bin Waliid ah in la dilay, dhinaca nabad sugidda khasaare maxaa soo gaaray?
Waa jira, kulley waa jira, waa jira. Hadda ilaa haddeer madaxa meesha maa saraakiil iyo ka socda qoladan oo Khaalid bin Waliid iyo qoladan nabad sugidda, booliiska, intaba hadda madax baa geli laayeen. Weliba hadda waxay noqotay dhashiike in meesha dhashiika oo ka dhaco xaafadii, macnaha laamigii in nimankan loo geli waaye, ay kala istaagi diideen oo dhashiika lagu macnaha dagaalka oo noqdaba in dhashiika lagu isku gufo.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay hubkii fududaa waa la iskala tegay, hub culus baa hadda la isla dhacayaa.
Aa, dhashiikayba noqotay in laamiga la dhigo oo laiskula dhaco. Marka annaga hadda banaanka ka taagannahay, ciyaalkiina meeshay ku dhiban yihiin. Mideeda kale marka aadaa lagu dhiban yahay, waa sababta waa laba xero waay, waa laba xero waaweyn dhexdooda lagu diraa, waa asluubta iyo xero Goordan inta udhexayso.
Waan gartay.
Gaashaandhigga intaasoo len meel la geli karo iyo ma jirtaba. Ciidamada booliiska, qolada militariga, qolada nabad sugidda, ayaga naftooda waxay ku go'doonsan yihiin Goordan ay joogaan, laamigii bar loo ay maraan ay nimankaan u dhex galaan aa lagu wareersan yahay.
Marka laga yimaado dhinacyada dagaalamaya ciidamada ee hubaysan, shacabka wax khasaara oo soo gaaray ilaa hadda ma maqashay?
Waa jira, khasaaro waa jira hadda, waana hadda alxamdulilah isbaasha qaboobin moogi, haddii qabowdo khasaaro waa jiraa. Qeelaan badan oo hadda insha Allah naga soo wacay waa jiraan oo leeyihiin mideeda kale hebel baa saan, hebel baa laayay, hebel baa meeshaas waa jiraan.
Hadda wax gurmad ah oo labada dhinac ay helayaan oo ciidan ah iyo saansaan dagaal iyo xaaladdu waa sidee hadda?
Gurmad ma jiro, labadan dadkan labadan diraray bis ay ku eg tahay.
Marka hadda
xaaladda aad waxay kiran tahay, shacabkii meesha ku jirnaa, aadaan ugu dhibannahay. Marka xaalad saasay maraysaa. Bal Ilaahay waxaan dhihi lahaa in Ilaahay arrintaas qaboojiyo oo maslaxaadka qaar qabda kala dhigo. Annagana guryahan aan dadkii bal haddii nolol iyo geeri ugu tegaynaba, alxamdulilah, anagana aan u gurmano qof qofkii waaba meesha ku.